Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aynu saakay kusoo qaadi doono wararkeena haddii alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ka fekerayso qorshihii ugu cuslaa ee lagu soo afjari lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba muxuu yahay maamulka Jubba oo ay dowladda Soomaaliya damacsan tahay inay dhisto, islamarkaasina hogaamiyaha Jubbaland ka dhigayso fallaago ama nin ka fallaagooba dowladda oo hal magaalo haysto? Xogta qorshe culus oo la diyaariyey iyo macluumaadkii ugu dambeeyey halka laga dhisi doono maamulka cusub ee Jubba State oo ay dowladda Soomaaliya ay dhisayso waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo guux xoogan oo arrintan si weyn ula xiriira oo warbaahinta bulshada si xoogan u qabsaday. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenana saaka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii ugu dambeeyey saaka waa sidee xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Xogo iyo warar dheeri oo arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xaaladda guud ee magaalada, maxaa ka soconaya magaalada Beled Xaawo oo xalay dhaqdhaqaaqa ciidan mar laga soo wariyey, waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qeybaha dambe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa beesha Abgaal oo soo bandhigtay cududii ciidan ee ugu xooganeed ee Al-Shabaab ka saari lahayd degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay ayaa daawan doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Saakay waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Agosto 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Fadlan daawada, haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo bir muuqaalka like, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee falada dadweynaha. Aan ku bilaawno wararkeena. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay ka fakerayso qorsho oo ay Axmed Madoobe kaga dhigayso nin fallaaga ah oo hal magaalo haysto, xilli ay damacsan tahay in Jubbada Dhexe iyo Gado ay u dhisto maamul loo bixiyey Jubba State, kaasi oo ka dhismi doono gobolada Gado iyo sidoo kale Jubbada Dhexe oo hadda ay doonayso dowladdu inay xureyso Bu'aale oo ay caasimad uga dhigto marka la eego maamulka cusub ee la dhisayo. Qorshahan oo xogtiisu warbaahinta bulshada saacadihii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan lagu falanqeeyey ayaa haddii uu dhab noqdo waxa ay dhabarjabkii ugu xooganaa ay ku noqon doontaa Axmed Madoobe, iyadoo ay Villa Soomaaliya tallaabadan ay markaa dhinacaasi u qaadayso ay ka duwan tahay dhammaan tallaabooyinkii siyaasadeed oo ay kula diriraysay Axmed Madoobe, isla markaasina hore u qaaday. Haddaba maamulka cusub ee Jubba ee la dhisayo ayaa noqon doono maamul Jubbada Dhexe iyo Gada ka hirgala, halka Kismaayana loo aqoonsan doono magaalo hal nin oo fallaaga ah u haysto oona la mid ah kooxaha xagjirka ah oo ay dowladda Soomaaliya dagaalka kula jirto. Haddaba qorshahan culus ee loo dhigayo Axmed Madoobe ayaa ah midkii ugu cusleyd iyo dabinkii ugu weynaa oo ay Villa Soomaaliya u diyaarisay Axmed, oo ay dagaal siyaasadeed kaga adkaan weysay dowlado badan oo xukunka isku bedelana la galay dagaal siyaasadeed, ugu dambeynse isaga kasoo haray. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Madoobe in loo aqoonsado nin falaaga ah oo hal magaalo haysto iyo in Jubbooyinka ama Jubbada Dhexe iyo Gado laga dhiso maamul la yidhaahdo Jubba State ayaa dadku qaar siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen. Haddaba dadka wax ku qoro baraha bulshada qaarkood ayaa ku tilmaamay qorshahan dowladda Soomaaliya ee waddo inuu yahay qorsho qariska xornimo ah, islamarkaasina ay suuragal ahayn, halka dadka qaarna ay ku macneeyeen wax lala yaabo in gobol gobol dalkii loo kala furayo, state statena laga dhigayo oo mid walbaba maamul goboleed laga dhigayo. Dadka qaar ayaa soo dhaweeyey qorshahan, iyagu u arka in Axmed Madoobe uu khatar uu ku yahay jiritaanka dowladda Soomaaliyeed, haddii laga horleexiyana ay dowladda Soomaaliyeed ay hagaagi lahayd. Balse siyaabooyin kala duwan oo dadku qaar markaasi kaga fikir dhiibteen arrinkan marka laga soo tago, ma jirto xaqiiqo rasmi ah oo wasaaradda arrimaha gudaha arrintaas ay ku dhawaaqday, laakiin waa qorsho socdo oo lagu diyaarinayo magaalooyin ka mid a gobolka Gedo, haddii Beled Xaawo iyo Garbahaarey ay noqon lahaayeenba. Beled Xaawo shirar siyaasadeed oo aan kala joogsi lahayn ayaa socdo. Shacabka reer Gedo ayaana mar qura taageeray dowladda Soomaaliya. Dadka qaar ayaana la yaabay markii dadka reer Gedo ay mowqifka dowladda ay taageereen. Maxaa loo sheegay? Muxuu Janan uu ka dhaadhiciyey odayaasha reer Gedo oo qaarkood ay diidanayeen marka hore dowladda oo ay ku eedeynayaan in ay u luuqa qabatay Axmed Madoobe, xilli ay diidmo adag ay kala kulmeeyeen oo ay diidayeen nidaamka ka jira Kismaayo? Axmed Maxamed Islaan Madoobe marka laga soo tago in uu yahay hogaamiye doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Kismaayo oo aanay dowladda aqoonsaneen, haddana dadka qaar waxa ay la dhacsan yihiin.
Dagaalku kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya, halka kuwa qaarna ay u arkaan inuu yahay nin hogaamiye ah oo aan rabin ebed in uusan dhicin, iyagoo tusaale usoo qaadanayo dowladihii xukunka isku wareejiyey. Waana sababta dadku qaar ay markaas u arkaan tallaabo wanaagsan inay dowladdu u qaado inay wax walba u sameyso sidii Axmed ay uga leexin lahayd Kismaayo ama guud ahaan maamulka Jubbaland. Haddaba dowladdu inay maamul ay ka barbardhistay Axmed Madoobe xal muu noqon kartaa khilaafka siyaasiga ah ee dowladda federaalka kala dhexeeya Jubbaland? Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kaleetana, saakay xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa degan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta bulshada si xoog leh loogu baahiyey in ciidamo janan uu amray inay heegan galaan, iyagoo la amray inay tagaan duleedyada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Beled Xaawo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya magaalada ayaa sheegayo in xaalad deganaansho ay ka taagan tahay, iyadoo dhinaca kaleetana lasoo sheegayo in kulamo kala duwan oo siyaasadeed oo aan kala joogsi lahayn magaaladu ay ka socdaan. Shacabka reer Beled Xaawo ayaa dareenkoodu uu sidaan uu yahay kadib markii adeegyadii asaasiga ahaa ay usoo noqdeen.
Waxaa weeye meeshaan waxaa arkayseen inay haawanaysay laamigan, maxaan ku rahdaay, halkaas bartamaha aa ku qabaysan karta haddaa aragtid cidlada ka jirtay. Laakiin hadda waxaa arkaysaa degmadii in meel laga kala mara lala yahay oo, maxaan ku rahdaay, gaadiidkii iyo dhammaan isu socodkii dadweynaha iyo hadday noqon lahayd dhammaan adeegyadii bulshada ee sida caadiga ahayd ku soo laabteen.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anaga hadda magaalada waa noo furan tahay, waa shaqaysanaynaa, wax dhibaataa ma jiraan. Ilahay waan ku xamdinaynaa. Wixii hore soo marnay waa soo marnay, laakiin hadda waan fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin, balaayo ma leh.
Amniga magaalada waa sidee?
Amniga wax oo dhan waa maasha Allah waay, waa fiicannahay. Wallahi ni waa dareemaysaa haddii kolley adeegii korontada iyo adeegii bulshada dhammaan way jarnaayeen. Haddii kolleyna waxay u jarnaayeen waa waxyaaba qaas ah weeye, waxaan hadda mataqaanaa aniga saadaalin kara ma ahan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waan kasoo gudubnay. Hadda now xaaladda maasha Allah waay, aad iyo aad baan u fiicannahay. Adigu niyo dadka inta hadda badan, adigu 1 saac habeenimo ilaa 2 saac baa la iska xiraa dukaamaha.
Waa hagaag.
Maalinkana waa la shaqaystaa.
Magaalada waxaa ka soconaya weli daadgureynta dhaawacyada ee dadkii shacabka ahaa ee maatida ahaa ee ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo qaarkood dhaawacyo culus qabo. Baliila daawo muuqaalkan. Geeska kaletana, beesha Abgaal ayaa soo bandhigtay cududii ugu xoganeed, iyada oo diyaarinayso ciidankii qabsan lahaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa lasoo bandhigay, waa cudud ciidan tii ugu xoganeed oo la diyaariyey, waxaana hadda loo diyaar garoobayaa in degmada Aadan Yabaal ay noqoto degmo ka madax bannaan maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Baliila daawo ciidanka ay soo bandhigeen iyo siday ugu diyaar garoobayaan xureynta degmada Aadan Yabaal. Waa hagaag, gudaana wararkeena saakay waa nagintaada halkan la soo gaaray. Waa mahadsantahay. Muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Nabadgelyo.